Salaamay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan maanta ku suganahay magaalada Caynabo, xarunta gobolka Sool. Si nabadgelya baan loogu codeynayaa. Sidaan jeclaa baan u dhiibtay codkayga, halkaan jeclaana waan ku hubsaday.
Halkani waa magaaladii Caynaba. Maanta waxaa inoo bilaabmay oo si nabadgelyaala inoogu bilaabmay doorashadii isku sidkanayd ee doorashada ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Si nabada bay u bilaabantay.
Iyadoo guud ahaanba Somaliland saaka si rasmiya looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka, ayaa guud ahaanba gobolka Sool waxa ay shacabku saaka u dareereen goobaha codbixinta. Halkani waa magaalada Caynaba, kumanaan ka mid ah shacabka gobolka Sool ayaa saaka u dareeray doorashada isku sidkan ee Somaliland, waxaana dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan siday codkooda u dhiiban lahaayeen. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Sool iyo mas'uuliyiin ka socday komishanka qaranka ee heer qaran oo warbaahinta kula hadlay halkani magaalada Caynaba ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami socodka doorashooyinka codbixinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba oo aan dareenkooda weydiinay ayaa ka warbixiyey siday u arkaan doorashada ay maanta u dareereen gobolka Sool.
Maanta oo tahay taariikhda bishii Noofembar 13-keedii, waxaa codaynta ka bilaabantay guud ahaan Somaliland oo dhan, gobolka Sool gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan joognaa maanta waxa weeyaan xarunta Caynaba waa xarunta ugu weyn goobaha degmada Caynabo. Sidaad arkaysay habsami socodkii uu bilaabmay, dadkii dadweynihii waxay u soo dareereen maanta xaqoogii dabiiciga ahaa inay gudbiyaan, ee ah in xaqoogii ay ku dooranayaan madaxweynahoogii iyo ururadii iyo xisbiyadii ay ku mateli lahaa siyaasadda Somaliland. Dimuqraadiyadda saan uga barannay waxa komishanka halkan jaagooya. Waxaan ugu duceynaynaa dadweynaha inay si habsami socda oo nabadgelyo ah ay uga qayb qaataan xaqooga dabiiciga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 13-kii Nofembar 2024-kii, waxaa halkan ka bilaabmay gobolka Sool, waxaa ka bilaabmay codayntii madaxweynaha iyo ururada heer qaran. Si nabadgelyo ah bay noogu furmeen goobuhu, si nabadgelyo ahna way noogu socotaa, si wacan bay noogu socotaa. Waxa weeye dadkuna kayuugoodii bay ku jiraan. Kormeerkana waa nagaa soo marnay oo waxa weeye goobaha badan baanu soo marnay, si fiican bay u socdaan. De waxa weeye dadkuna sidii ay xalayto ay meesha goobta u yimaadeen ayay kuyuugiigaga jiraan. Shaqaaluhuna si wacan buu ugu shaqaynayaa, goobuhuna si wacan bay waxa weeye habsamiya bay u socdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo nabadgelyadaa noogu wado, nabadgelyada ay noogu furmeen noogu xidhmaan dhammaanna. Waxa weeye waxaan u hambalyeynayaa Somaliland meel kastay joogto maanta codaynta madaxweynaha iyo ururada loo dareeray in Ilaahay inagu guuleeyo, waxa weeye meel walbana ay ka noqoto nabadgelyo inoogu soo xidhato.
Halkani waa magaaladii Caynaba. Maanta waxaa inoo bilaabmay oo si nabadgelyaala inoogu bilaabmay doorashadii isku sidkanayd ee doorashada ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Si nabada bay u bilaabantay, alxamdulilah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhameeyo wakhtiga inta inoo hadhay. Dadkuna si nabada bay codaynayaan. Guud ahaan waxaan u dardaarmayaa dadka reer Somaliland inay nabadgelyada inoo ilaaliyaan, nidaamka iyo xasiloonida dalka ay aad iyo aad qof waliba isaga xil saaro.
Halkan aan joogaa waa gobolka Sool, degmada Caynabo. Codbixintii baa ka bilaabantay saaka 7-dii, si wanaagsan bay u socotaa, dadku wuu codaynayaa, nabadgelyuu ku codaynayaa, alxamdulilah. Waxaan ummadda Somalilandna u sheegayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Kaygu aad iyo aad buu saaka u wacan yahay, sababtoo ah waxaan soo gutay codkaygii anigoo halkii aan jeclaa ku riday, ku hubsaday. Aad iyo aad iyo aad nabadgelya anuu noogu dhacay codayntii saaka. Aad iyo aad baanu u wacannahay gobolka yagan Sool. Aad iyo aad hambalyaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad ee 2024-ka, waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada Somaliland doorashada madaxtooyada iyo ururada ay u dareereen. Waxaan u rajaynayaa guul badan iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad inay ku codeeyaan, inay ka qayb qaataan maxay xoojinta nabadda. Waxaan ku suganayay anuu degmada Caynabo ahaan goobta ee Horyaal Primary School. Insha Allah aan rajaynayo inaan ka dhiibto codkayga xuquuqiga ah ee aan ku dooran doono maxay shakhsiyaadka aan u doorbiday inay hogaamiyaan dalka.
Ummadda reer Somaliland waan salaamaya meel kasta ay joogto. Maanta waxaan ku sugannahay gobolkii Caynaba, si nabadgelya baan u codaynay.
Halkan waxaan maanta u joognaa doorashadii waxaa weeye ururada iyo markaa madaxweynaha. Aad iyo aad bay hawshu u socotaa, si nabadgelyaa bay noogu dhacday, si nabadgelyaa bay noogu soo dhammaatay. Annaga waan codeeyey, waxaan leeyahay Dadka meelaha wax ka soo sheegsheegaya, wax ka soo qorqoraya, waxaan ku yidhi Somaliland way hore socota, waana nabadgelyo, waana socotaa, waana nabadgelyo ku codaan doontaa. Ciddii markaa waxa weeyaanu dooranana way soo socotaa, isbeddelkuna wuu shaqaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, waana soo dhaweynaya waxa weeye nabadgelyada iyo nimcada aynu haysanno. Hawee cid waliba waxaan ugu taamaya, ugu baaqaya bulshada markaa reer Somaliland meel kastay joogaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay amniga helaan, inay si wacan wacan u codeeyaan. Oo markaa waxa weeyaanay runtii maanta dad badan ba cadowgeena aad iyo aad buu indhaha inoogu soo hayaa. Marka inaynu waxa weeye cadowgeena ayna ka farxayno, ka cadhaysina loo baahan yahay.
Maanta doorashadu si wacan bay u socotaa, codkaygana si wanaagsan ayaan u dhiiban, markaas si wanaagsan oo habsamile ayay u socotaa.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaan Kiiko, wararka gobolka Sool,